Calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. News aa idiin wadaa. Karim Benzema ayaa macsalaamiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, 14 sano oo Los Blancos kusoo qaatay. Pep Guardiola Man City ka baryaaya in guddigan qandaraas laga saxiixo iyo wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsigan geli doonaa. Muuqaalka like iyo saara, please. Soo dhawaada channelkan, subscribe dhaa, wixii ra'yigiina qaybta commentiga noogula wadaaga. Aada u mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badan, dhammaan reer football fan qayb qoyska ay kamid ahaatiin. I love you. Karim Benzema ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyey joogista Real Madrid, 14 sano oo kusoo qaatay kooxdan, xetee Ballon d'Or win uu ku noqday. Alcamuuna bye bye aan leenahay Benzema. Waa uu dhawaa, waa macnaha Real Madrid waa ay ku dhawaaqday, xidigan asagana waa uu ku dhawaaqay, waa ismacsalaameeyeen Karim Benzema iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. 14-ka sano uu joogay ninkan leeyahay Karim Benzema Real Madrid, macnaha lacagta uu qaatay horyaalka Sacuudiga waxaa loo ballan qaaday in one year gudahooda uu ku qaadanayo macnaha 400 oo milyan iyo wax ka badan. Kabtanka Real Madrid ayaa ka tegay kooxda Los Blancos. Horena ninkii lahayay tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Carlo Ancelotti, waxa uu maamulka Real Madrid oo uga horeeyo madaxweynaha ama maamulka ninkii ahaa Perez uu u sheegay in backup ay ka dhigtaan ama bedelka oy indhahaba ay ku haystaan Real Madrid ninkii ahaa Harry Kane. Xidigaas tayad wanaagsan ay rabaan Real Madrid, bedelka Karim Benzema ayay ka dhiganayaan. Marka alcamuun wax walbo dhammaad ayay leeyihiin iyo bilow. Benzema waxaan ku leenahay waqti aad iyo aad u qurux badan aan kusoo qaadatay. Bye bye, bye bye legend ayaan ku leenahay. Wararka ugu weyn oo wargeysada maanta ay qorayaan Benzema ayaa kamid ah. Halkaasa ugu gudbaynaa Real Madrid, waxaan leenahay bye bye. Xataa ninkii ahaa Marcos Asensio dadka la macsalaameeyey ayuu ku jiraa iyo halkaasi PSG ayuu qaban doonaa. PSG xal ayadana waxay macsalaameysay Leo Andre Messi iyo ninkii ahaa Sergio Ramos. Waa koox la-aan ayagana indhaha lagu hayna, koox ayay raadsan doonaan dabcan. Halkaas ugu gudbayna. Wararka aaday u badan yihiin saaxiibayaal. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, channelka kusoo dhawaada oo like-ta yaa laga iloobin. Kooxda kubadda cagta Liverpool Feyenoord ayay face to face isku hor fadhiisanayaan oo waxa ay ka rabtaa xidiga qad dhexe ee Liverpool. Qad dhexe ku waalatay Liverpool, isciilciila ku disheen saa udhehaysa. Qad dhexe ma haysatiin, shan sano Fabinho idin dheelaayay, Alcantara madaxay idin joogo, ka xaxaabiyahe, ka xaxaabiye. Feyenoord xitaa waa ka dhacday xidiga qad dhexe ka dheelo oo kubad sameeye ah, xataa waa ay doonatay Liverpool. Warkeedu micnaha warkeedu waa cadyahay. Zero kowaa baxnay, haddaysan qac idinka yeerin maradaa ku jirnaba dadkuma jiraanay taagan yihiin maamulka Liverpool. Taageerayaasha Reds meel walbo adduunka ay joogaanna waa ka farxinaynaa ayay taagan yihiin. Warcad waa warkaas. Kooxda kubadda cagta Fulhamna waxay ka rabaan dambeed bidix. Warkaas waa cadyahay. Dambeed bidixay ka rabaan, Feyenoordna xidga qad dhexay ka rabaan. Liverpool hal maraan toos uga baxa Man City iyo toosaan ugalaa labadaas. Markaan kaga soo gudbo, Mac Allister asaga waa isku dhamaatay. Aabihiisa wuxuu usoo duulayaa England. Lacagta iyo waa ogtihiin playerada badanaa waalidiintooda waxay u yihiin wakiil ay u yihiin. Mac Allister wax walba isku dhamaadeen. Liverpool iyo isaga iyo islabada hadlayaan iyo aabihiisa leewaa macnaha, ma fahamteen? Kooxda iyo Liverpool waa ay isfahmeen. Macnaha maalmaha iyo bishaan intaan ku guda jirno wax badan fisha reer Liverpool haddii aad tihiin. Halkaasaa ugu gudbayaa. Dhammaan jamaahiirta reer Reds waan idin salaame, guli gobonimaan idiin rajeynayaa. Haddaan u gudbo kooxda kubadda cagta Arsenal, maxaa ka cusub? Maadaama ayada naftirkeeda warar laga qoraayo. Ninkii ahaa William Saliba waa uu diiday qandaraaska inuu u kordhiyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Weliba waxa uu taagan yahay mushaarka aan qaata mid igu filan ma ahane, haddii aad rabtiin in aan sii joogo Emirates waa inaa lacagta wax iigu dartaan. Warkaas xantaa markoo soo baxay, PSG maxaa ku taqaanaa? Anaa boorsaweyn waaye xafi go ayay soo tiri. Waxaa lagu leeyahay waxayba rabtaa inay afduubato kabtanka Arsenal Odegaard iyo waxay rabtaa Saliba inay isku qaadato oo 300,000 oo mushaara ku siinayna ayay leeyihiin. Waa wax waali e, macnaha big waa waxaas ee Arsenal ay hadda leeb Champions League usoo baxdaane. Adig ma waalintihiin? Shaakihiin waa dirteen, kabtankiini iyo wixiini lacaga lagu sasabanooya. War maqal ma jiraa reer Arsenal? Mi i maqashiin? Haddaa imaqlowsi kasoo hadla meesha. Waxaa wax loo dul qaadan kara ma ahan. Halkaasaa ugu gudbaynaa saaxiibayaal. Haddaan halkaas ugu gudmo, aan dul istaagno kooxda kubadda cagta Manchester City. Maxaa ka cusub ayadana maanta? Horta wargeesyada dhan oo kubadda cagta maanta ka hadla, Mundo Deportivo oo kasoo baxo Spain, Daily Mail oo kasoo baxo Ingiriis, Sky Sport sidoo kaleeto, L'Equipe oo Faransiiska kasoo baxo iyo majalad walba oo football ka hadasho, horta waxay ka hadlayeen maanta ama ay qoraayeen: yaa ka hor istaagi kara Man City saddex leyda koob ah? Wallahi wax kale inaysan qoroonin. Micnaha Man City inay koox koox dhaafsan tahay adigaba waa og tahay, oo kubaddii adduunka ay dheelayso adig waxaa aragtiin De Bruyne aragtiin, laakiin aniga ninka aan madaxa ka qabsado wallahi waa Rodri. Aston Villa iyo Liverpool iyo Burnley iyo Chelsea isku si oo ugu dheelaa, macnaha isku si.
Ahaan mar xitaa qaab ciyaareedkiisa isbedelaynin waa maasha Allah aan leeyahay Rodri. Alcamuuna waxaa leeyahay Pep Guardiola waxa uu shalay xalay soo bandhigay wax another level ay ahayd. Ooyintii Pep Guardiola xalay xitee waa la falanqeeyey. Ooyinta Pep ma ahan FA Cupka inuu ku guuleystay ee waxaa lagu leeyahay xalay wuxuu ku la ooyay Pep in hal tilaabo ay ugu jirto inuu ku guuleysto saddexley koobaba oo 1999-kii Man United ay sameeyeen oo ayagana FA Cupka ay ka qaadeen. Waa wax weynaa lagu leeyahay. Mideeda kaleeto, Pep Guardiola ayaa maamulka Manchester City afka labadiisuu furta qayladhaan: "Wartollo ayay timaha ciidda, wartollo ayay timaha ciidda." War haddaa tol iyo qaraabo aad tihiin Khaldun Mubaarak iyo maamulka Man City, Pep wuxuu taagan yahay Ilkay Gundogan 2 ilaa 3 sano qandaraas eh fartaha laga saaro. Wuxuu taagan yahay mar rabo inuu u cidleeyo Itixaad Gundogan, meel oo iiga socdo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Heshiis ay la gaartay Barcelona iyo Arsenala rabtay waa isku soo dhamaatay. Captain Ilkay Gundogan waxaan ku iri Luis Nazario de Lima aa u bixiyay ninkaas. Adina wixii ra'yigaaga oo magaca u bixisay waa nala soo wadaagi kartaa. Manchester City xaalkeeda halkaas ayuu marayaa. Laba koob ay ku guuleysteen tartanka finalkana Champions Leaguena waa ay joogaan. Isbuucan dambe Sabtida soo socoto garabaa jabaayo, gosaa faniinaayo. Waxaa dhacaysa taariikh, taariikh, taariikh ayaa dhici doonta haddii Man City ay Champions League ku qaato. Macnaha noo sabciye, saf noo gola ee noo sabciye ee waxaan dhahdeen Allah, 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 Man City koox wax ka qaban karta malahan aana dhehaysin. Asxaabteeda, codkaygu wuu gaabanya, waa dareemoyaa. Mikrofoonkii aaba waayabo kan maana kiisa kalaa waaye. Anna cod la-aanta idinkugu soo duube, igu qaata codadka kaleeto dhedheera ah ka badane. Marka saaxiibayaal, wararka saasay u kacsan yihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa lagula talinayaa in ay keensato difaac. Weliba difaac waxay u dhow yihiin Napoli kaga dheela indhayarka Manchester United. Waxaa lagu leeyahay 80% xidigaas saxiixa koowaad ee wuxuu ka dhigan doonaa Ten Hag imaan doona Old Trafford. Macalinka Man United waa lala taliyey, waxaa la yidhi ababababa'dan jooji. Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp waayahooda anaa soo afjaraa, jooji. Nimankan waa macalimiin dhexda dhuuqsaday, yaa laandheerayaal ah, kabtooda ha gashan. Haddaba waa kuu sheegay, mar dambe yaa kaa maqlin Klopp aan kufacahay iyo Pep aan saanka ayaa kaa maqlin Ten Hagow, because Kloppna 7 abuu kuu dhiibay, Guardiolana koobuu kaa qaaday. Keliya reer Manchester United waxaa dhaantiin Arsenal oo zero koob baxdeen. Waa idin respect gareynaynaa tiriska xalhasha. Alcamuuna waxaa leeyahay Man United waa in striker buuxa ah keensataa iyo hal difaac oo lagu lamaanaya Martinez, Varane, Lindelof, Maguire, meesha doontad aadaa la yiri. Real Madrid ninkii ahaa Kai Havertz waa uu diiday. Pochettino wuxuu dhahay meel oo iiga socdo ma lahan, waanu ii joogaya xidigan. Hadda waan daalay, energyga igu yaraadee, intaan ka badan war ma dali karee. Muuqaalkan like saara, ilma adeeryaalow, oo muuqaalka share gareeya oo channelka subscribe dhaha. Aadaan u mahadsan tihiin saa iila socotaan ay dhiirigelisaan. Waxaad tihiin qayb kamida qoyskayga, saaxiibayaal.